Gabadhan muuqaalkeeda arkaysid ayaa waxaan arkaya maanta in aad iyo aad muuqaalkan lagu soo sheergareynayo, inkastoo aanan dooneynin inaan jaa-ifo iyo hadal xun iyo waxaa weye waxaanan u qalmin ninkaas. Waxaa weye gebi ahaanba hadda ninkaasi ay muuqaal kula jirta gabadhaas aan doonaya inaan kala dul dhaco, laakiin wax yaroo kooban aan doonayaa inaan idinkaga sheeg muuqaalkan, anigana waxaa weye aan kaga darsado. Gabadhaan ninka ila taagan tahay kolba waa isweydiinaysaa ninkan madowga ah ee gabadhaan waxaa weeye isku leeleeminayso, isku dhejinayso, ma gaalba, ma muslimba, wixii annaga kama warqabno. Laakiin muuqaalkan maanta markii laila wadaagay aad iyo aad baa waxaa weye u qoslay, inkastoo waxaa weye aan yidhi waxaa weye igu soo dhacday "Falyadxakuu qaliilan walyabkuu kathiira", laakiin haddana gabdhihii Soomaaliyeed maalmahan dambe waxaa garan waaya madowga waxa loogu sheegay, maadaama la yidhi dumarkii maalmahan dambe waxaa weeye tiradooda way sii badanaysaa oo meel walba oo tagto ratioga dumarka iyo ragga, ratioga dumarkaa badan la yidhi. Haddana waxaa is yidhi, bal dadkan Ilaahan kugu dhaariyey, intay nin madow ah oo aan naqaano wuxuu galay, wuxuu gudo, oo weliba xitaa aroos aan dhigan karin, wuxuu qabsan kara aan jirin, waxa loogu ordaayo ma naqaano. Malaha dhan kaloo annaga waxaa weye raggeena Soomaaliya maanta aanan ku fiicnayn ay raggaa madow ku fiican yihin miyaa jiro? Gabdhaha guursanaya bal weydiinaynaa su-aashaas. Gabadhan qisadeeda maanta markaan arkay, liila wadaagay, aad iyo aad ayaa waxaan idhi, bal Soomaalida kugu xiran bal amaad la wadaagtaa qaarkood, oo weliba gebi ahaanba maalmaha dambe aan la wadaagayay muuqaaladii hore, haddii aad waxaa hore joogto aad ila daawanaysay, oo waxaa weeye ahayd in gabdhaha Soomaaliyeed aan dhahay, war gabdhow, wiilashiini aa idiin baahan iyagiia waxaa weeye maanta waxaa weye waa kan waxay leeyihiin gabdhaheena Soomaaliyeed mar walba waxaa weye inaan u roonaana rabnaa. Gabdhihii Soomaaliyeed Faarax iyo Xaliimana hadda inay isku baahan yihiin waqti walba, Ilaahi subxana watacaala waa wax hadda garasho iyaga dhexdooda u dhigay wey, naxariista, isku damqashada iyo sidoo kale kalgacaylka iyo isku roonaashaha, isku tanaasulka Ilahi subxana watacala wuxuu nagu abuuray wey. Gabadhan baa idiin sheegayaa marka. Gabadhan sidii la ii sheegay waxay yani kolley horta ay joogtaa dalka Kenya, weliba caasimadda Nairobi inay joogtaa la ii sheegay, laakiin Nairobi inay joogto exactly u malayn maayo, because dharkeeda iyo weliba shaksi ahaanteeda markaan fiiriyey, aan dhehe dharkeeda aan dhihine buildingada markaan arkay, waxaan is yidhi meeshan meel yani waxaa weye Nairobi gebi ahaan uma noqon karto. Laakiin markaad muuqaalka sii fiiriso waxaad arkaysaa gabadhan in haddana Kenya qeyb kamid ah inay ku nooshahay. Gabadhan waxaa lii sheegay ninkan madowga la sawiran inuu yahay nin madow ah oo weliba guriga markaasi haddeetan ay garab taagan tahay oo ayada ay degan tahay, ay kamid tahay dadka meeshaasi degan, shaksiyaad yani waxaa weeye shaksiyaadka degan maadaama ay kamid tahay. Waxaa la yidhi gurigaas ayuu ninkaana wuxuu ka ahaa waardiye. Waxaa markiiba qosolka laha waxay tahay, gabadhan waxaa lahay ninkan way ka heshay, way jeclaatay, waxay damacday inay in badan yani gebi ahaanba Soomaalida ay kala xishooto inay ninkan ay gebi ahaanba hor keento, inkastoo yani xiriir yani waxaa weye hoose chini ya maji waxaan Sawaaxiliga lagu dhaho ay marka horeba la lahayd. Waxaa weye chini ya maji dadka qaar qudusire u yaqaana, laakiin xiriirada hoosena waa la iska dhahaa oo nooc kale yani waxaa weeye gebi ahaanbu laiskugu wax sheegto. Gabadha marka waxaa leeyahay ninkan wuxuu kamid ahaa dadka yani waxaa weye gebi ahaanbu waardiyaha ka ah buildingada meesha ka dhisan mid kamid ah. Haddaba marka gabadhan oo aan u malaya kolley meeshii joogto inaysan Soomaali ka agdhoweyn, kolley ma naqaano meeshan meelay tahay, xaafadda kolley Islii hadday tahay, hadday waxaa weye xaafad kale tahay iyo hadday meel kale tahaybo, gabadhan waxay weysay Faarax Soomaali oo weliba sidaa intuu u garab istaago sidii qorigii ayada ay iskaaga dulnayneekiso, weliba intay naasii banaanka waxa weye ay feeraha ku yani waxa weye soo ceejisatay, inay yani waxa weye meesha intay soo istaagto ay sidaa aragto waxa ugu dulneekisa weyse. Waxay weyday Faarax ay yani waxay wax u sheegato. Faarax waxay weyday ninkan waxay ka helayso siiye weyday. Kollay ninkan ijaabadiisa waxaan u malayaa maanta haddii saa loo baaro qalin sida qalin meesha ugu jira camal ah unbaa laga dhex helayaa, wax kaloo hadda maanta ku jiro ma aqaan aniga. Madowga intaan ka aqaanana waxay tahay horta wax dhaqaalo la dhaho maanta madow horta agtiisa horta laguma sheego. Weliba nimankan maanta Kenyaanka ah waxay sameeyaan, waa dadka keliya ee waxaa weye markaad fiiriso maanta Afrikaanta kale, inkastoo waxa weye hadda isku caqli ay yihiin markii la gaaro yani waxa waxyaalahan Christmaska iyo waxa weye in lacagaha kiniisadaha wax la geeyo isku caqli ay yihiin, laakiin waxyaalaha savingka way sameeyaan lacagahooda. Laakiin wax dilaya waxay tahay maanta o dhan addoonka waxaa laga yaabaa haddii $10, $10 maxaan ku leeyahay, haddaa $1 siiso, halkaa dollar waxba ka cuni maayo, wuxuu ku shubanayaa banki account weliba ku shubanayaa. Kadib markii la gaaray Christmaska oo bisha December, bisha 12 sanada dabayaaqadiis markii la gaaro, iyo sidoo kale maalmo yani waxaa weeye kolley ciid oy leeyihin markii la gaaro, Ayaa wixii oo dhanba baabaha laga dhigaya intii lasoo wada bixiyo. Sanadkii o dhan uu haddana dadaalaya oo shaqeynaya, sidoo kale haddana uu isticmaalaya marka. Laakiin maadaama gabadhan Soomaaliyeed ee ninkaasi dooratay, horta waxbaa jira ay ku dooratay, laakiin aanan ogeyn annaga garashadeedana kulle ayadaa noo sheegi doonto. Keligeedna ma aha, gabdho badan oo Soomaaliyeed waxaa jiro nimanka madowga ah maalmahan dambe aad iyo aad u jeclaado. Weliba waxaa weye caasimadda dalka Kenya ee Nairobi maalmahan dambe ay kusoo badanaysaaba. Keligeed maaha, gabdho badan oo xitaa caana waxaa arkayay oo nin yacni addoon ah oo madow ah maalmahan dambe muuqaalo lasoo sameynaya, oo weliba qaarkood xitaa oo waxaa weeye uu macnaha xabadkooda saa ugu dhex ugu jiifanaya, uu leeyahay tan yani waxaa weye intuu yani waxa weye uu ka qaato screen, intuu ka qaato muuqaalka asaga ah, uu soo dhigay Twitterkiisa iyo meelo badan oo Instagramka, uu leeyahay tan waxaa weye maanta kasoo adeegta camal uu leeyahay. Uu jiraa xarfaankaas maalin dhaweytaa idiin soo gudbi muuqaalkiisa. Calaa kulli xaal, gabadhan ninkaas waardiyaha ah ayay waxay ka dooratay wiil ayada fahmaayo, u damqaayo, ku dareen ah. Waxaa weeye hadday maanta xanuunsato iyada la kacaayo, waxaa weeye la daala dhacaayo, maanta yacni jikada marna ka gelaayo, mar alaabta ka dhaqaayo. Nin madow ah oo aan naqaano, kuwii madowgii kale ee Kenyaankii kale maanta ay ku dhiqaan oo dhibaato ku qabaan. Bal maanta ka waran islaanta ka war doonto ay tiri, bal haye, bal ninkana maanta ka war doonaya. Horta ninkan waxaa laga yaabaa inuu nin islaam uu yahay. Annaga dhaqankiisa iyo wixiisa kale marka laga soo tago waxba nagama gelin, laakiin inuu islaam yahay uu nin yani shahaadada laa ilaha illa Allah Maxamad rasuulullah u haysto sal alla alay slam ayaa wax walba nooga gadan annaga. Oo gebi ahaanbo annaga haddaan Soomaali nahay, weliba qof dadka iimaanka iyo diinta aaminsan aan nahay, taasaa horta mas-uuliyad weyn ay naga saaran tahay. Laakiin la dhaqankeedii qofka ayada ay rabto way guursan kartaa, qofka yartana ku qabsan kartaa. Laakiin waxaan ognahay ninkaasi maanta inuusan ka yeelayn gabadha ayada ah ay saa iskugu leleeminayso, inuusan ka yeelayn maanta wax ayada gebi ahaanba yani ay doonayso, maadaama aan ognahay hadda haweenkana raggaaba dhaamo. Maanta markii la yidhahdo soo islaamidda, yani waxa soo isla yani soo islaamka, yani markii la yidhahdo maanta qof lasoo islaamiyo, raggaa ku dhaama maanta. Ragga waxaa weye hadduu caddaan guursado, hadduu madow guursado, wuxuu jecel yahay inuu diinta ugu yeero, uu yidhaahdo yani kusoo dhawow. Haddii waxaan isku guursanayna koowaad waa maxay? Waxaan waa meherkaas wey. Meherkaasna inuu xalaal noqdo wuxuu ku xalaaloobayaa in qoftani diinta ay qaadato. Yani waxa wey marka ayada diinta ay soo gasho. Laakiin maanta Xaliimo ka sugi maysid nin maanta inay diinta de ugu yeedho, ilaa man raxima rabbii ma ogi, in yar oo Ilah unaxariist ma qaliila ma ogi. Inta kale waa maanta waxay u badan yihiin waxaa weye ragga madowga ah meel bay yani waxaa wey ka jecel yihiin. Kolley Xaliimooyinku kolley way yaqaanaan, iyagaa la weydiin doonaa. Calaa kulli xaal, gabdhaheena hal dardaaran baan siinaya oo aan leeyahay. Halka dardaaranna waxa uu yahay, horto Ilahi subxaana watacala horta inoo gargaaro dhammaanteen meel walbo joogno. Laakiin in gabdhaheena Soomaaliyeed lagu sheekaysto oo maanta meel walbo aad istaagto lagu leeyahay waa kuwaa gabdhihiini madowgaa saa arta ula raaxaysanaya, waa kuwaa gabdhihiini. War fiiri, waxaan aad la ordeysid ee ku gubaayo walaalkaa Faaraxa u baahan, walaalkaa Cabdullaahi ha u baahan, walaalkaa Axmed iyo Maxamed ha u baahan. Gebi ahaanba waxaan aad la intaad la oroday aad safrinayso jooji. Waxaad samaysaa, walaalkaabaa kula jooge, walaalkaa waxaa ku tiraahdaa, walaalo waxaan yani waxaa weye gebi ahaanbo kaala wax igala qabo. Asagaa waxa weye guur ku dhiganayo, ku habeysanayo, waxa weye saad jeceshahayna kuu yeelayo, haddaa arta jikadana xitaa kaa galayo. Bal maanta nin madow ah oo subxaan Allah. Bal gabdhaheena Ilahay u gargaaro. Waxaa leeyahay arrintaas bal in laga yara fiirsaday ku wanaagsanta. Muuqaalka intaan kusoo ambeenaya, intaan midka xig kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.